Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadilweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: ma dhaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoonsiga Somaliland haatan ogolaaday? Maxayse tahay kulamada xasaasiga la filayo inay u bilowdaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ka gadaala xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalin ka hor uu si weyn ganafka ugu dhuftay islamarkaana gaashaanka ugu daruuray wadahadalada la filayo inay dhex maraan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Wararkii ugu dambeeyey, gorfeen iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gorfeyn, faaqidaad iyo sidoo kale qaadadhig dheer aan ku sameyn doono wararkii ugu dambeeyey. Haatan aqoonsiga Somaliland uu si weyn u wajahaya haatan in uu soo jiito indhaha caalamka. Maxay tahay arrinta la yaab kale arrintan ku saabsan islamarkaana sidoo kale haatan sida weyn dadka qaarkii ay u falaqeynayaan? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeyno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Mid ka mid a horjoogayaasha ugu saameynta badnaa ee ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab waa la qaarijiyey, islamarkaana waxa dhegta dhiigga u daray taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba waa kuma horjoogahan sida weyn argagixisada Al-Shabaab ugu tashan jirta, laakiinse ay khaarijiyeen ciidamada ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA? Muxuu yahay ujeedka haatan uu xambaarsan yahay? Wararkii ugu dambeeyay, gorfeen iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa sidoo kale barnaamij wareedkan haddii Caadil Weyn raalli ka noqdo. Dowladda Soomaaliya guulo lama filaan ayay ka sheegtay dagaal ay qaadeen ciidanka Danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba xago ayuu ka dhacay dagaalkan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Halkani waa shabkada wararka amase bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtadana qaybta faaladan ugu reeb. Ku mahadsana daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba daawadayaal. Halkan si deg dega ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena saacad kasta iyo sidoo kale daqiiqad kasta si joogta ayaad noola socon doontaa. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Warar si weyn loo hadal hayo ayaa sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaaday arrinta la xiriirta aqoonsiga Somaliland kadib kulan la sheegay inuu dhex maray wakiilo ka kala socda labada dhinac. Xogta aan weli si rasmi ah loo shaacin ayaa si dhalisay falcelin ka duwan ama kala duwan iyo sidoo kale dood siyaasadeed oo xooggan. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in kulanka uu ka dhacay meel ka baxsan gudaha dalka, islamarkaana sidoo kale diiradda lagu saaray mustaqbalka wadahadallada u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Wararku waxay sheegeen in qodobada xasaasiga ee la isla soo qaaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrimaha awood qaybsiga, maareynta awoodda iyo masiirka siyaasadeedda Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dhinaca Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Somaliland oo si cad u xaqiijinaya aqoonsi buuxda oo la isku raacay. Si kastaba noqotay, ila siyaasadeed ayaa sheegaya in kulanku uu ahaa mid hordhac u ah wadahadallo ballaaran oo mustaqbalka dhow la filayo in lasii ambaqaado. Wararkan ayaa si gaar ah u kiciyey dareenka bulshada, iyadoo baraha bulshada ay si weyn u hadalhayaan suurtagalnimada isbeddel siyaasadeed oo weyn. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in arrin kasta oo masiir ah lagu saleeyo dastuurka dalka iyo rabitaanka shacabka, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in wadahadal kasta uu yahay tallaabo loo qaaday dhinaca xal raadinta. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaa sidoo kale tilmaamaya in haddii ay dhacdo is-afgarad rasmi ah oo laga gaaro arrinta aqoonsiga, ay tani noqon karto mid wax ka beddesha jihaadada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxay sidoo kale xuseen in beesha caalamku oo door weyn ku yeelan karto dhiirigelinta wadahadallada iyo hubinta in xal kasta uu noqdo mid nabadeed oo waraa. Dhanka kale, warar kale ayaa sheegaya qodobada kale ee ku saabsan iskaashi dhaqaale iyo amni ay qayb ka ahaayeen ajandaha kulanka. Inkasta oo xogta ee la helayo ay tahay mid kooban, haddana xaaladda ayaa mid si dhow lala socdo. Inkastoo hadaleyntu ay xoogan tahay, xaqiiqo rasmi ah oo muujinaysa in aqoonsi la isku raacay weli ma jiro. Waxaase la sugayaa war-saxaafado rasmi ah oo kasoo baxa labada dhinac si loo caddeeyo waxa dhabta ee kasoo baxay kulanka. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu xilli wareysi siinaya boodhkaasi kasoo baxa magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta si cad u sheegay in haatan aysan Somaliland marnaba gorgorta la geli doonin Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale aysan jiri doonin wax midnimo ah.
Isagoo shacabka Somaliland ugu laabqaboojiyey in haatan ay waajib tahay inay tashadaan, islamarkaana sidoo kale ay ka tashadaan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay in howlgal bartilmaameed ah oo 8-dii bishan ay ka fulisay degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dishay hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. NISA ayaa magaca sargaalka ku sheegtay Maxamed Sahal Iidle oo magaciisa afgarashada uu ahaa Abu Usaama, sida lagu cadeeyay war-saxaafadeedka. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa sheegtay in horjoogahan oo aada ugu dhowaa hogaamiyaha kooxda Axmed Diiriye, sidoo kalena loo diyaariyey ama loo diyaarinaya inuu bedelo horjoogaha maaliyadda Cabdulaahi Wadaad oo isna la dilay bishii hore. Xilliga la dila Abu Usaama ayaa waxa uu ka howlanaa ururinta lacago baada, waxaana howlgalka ay ku beegsatay ciidanka NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamka sida weyn loo qorsheeyey. Maxamed Sahal Iidle Usaama ayaa hore usoo noqday horjoogaha khawaarijta ee gobolka Shabeellada Hoose, horjoogaha dabagalka baada shacabka iyo sidoo kale xubin sare oo ka tirsanaa waxay ugu yeeraan golaha shuurada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa xiga mid kale oo ay maanta ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ka sameeyeen duleedka degmada Jamaame oo isna lagu dilo ugu yaraantii 14 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kordhisay, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka, beegsiga ay ku hayaan maleeshiyaadka khawaarijta, iyadoo jab culus lagu gaarsiiyey howlgallo kala dhacay koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Dhowaan ayaa marka howlgal ballaaran oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu dilay ku dhawaad 50 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ah fariisin istiraatiiji ah. Dowladda Soomaaliya war-saxaafada soo saartayna waxay ka warbixisay howlgal culus oo ka dhacay duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo si wadajira u qaadeen ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa shaacisay qoraal ay soo saartana ku sheegtay in weerarka uu xiga dagaal toos lagu dilay 14 dhagar qabe laguna dhaawacay kuwo kale iyaguna ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada gaarka ee Danab ee xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta fuliyay howlgal qorsheysan oo lagu beegsaday maleeshiyaadka khawaarijta, kaasi oo ka dhacay deegaano ka tirsan ama hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka waxaa lagu dilay 14 dhagar qabe, sidoo kalena mid kalena waa la dhaawacay, halka maleeshiyaadkii kale ay ka carareen goobta, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay sii wadi doonto howlgalka ayna ka go-an tahay ciribtirka kooxaha argagixisada ee ku sugan gobolada dalka. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay adkeynayaan inay ka go-an tahay ciribtirka kooxaha khawaarijta ah si shacabka Soomaaliyeed ugu noolaadaan nabad iyo sidoo kale xasiloon, islamarkaana loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka, iyo mar kale lasii raaciyey qoraalka ay soo saartay taliska hay'adda NISA. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab iyo maalmihii ugu dambeeyey waday diyaargarow xoogan oo lagu beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana agaarka degmada Jamaame, halkaasi oo ay kooxda muddooyinkii dambe ka abaabuleysay weeraro culus oo ka dhana ciidamada. Dhowaan ayaeed markii howlgal ballaaran oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ka firxday deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xaqiijinayo amniga laguna ciribtirayo haraadiga khawaarijta Al-Shabaab, si looga hortago in mar kale ay fuliyaan weeraro culus oo ka dhaca qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi nuutan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegay sida nabadgalo, nabaadino kulanta ammaana Allah.